مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa war la qabaa xiise ma leh. Galabta halkan waxaan isugu nimi in aanu soo baahino oo idiin soo bandhigno gabagabadii hawshii in la isu yimaado shir ballaaran, asaaskiisa koowaadna uu yahay in lagu helo, marka ugu horreysa la helo dhaqaalo. Dhaqaalihiis aad ogtihiinba, waxaanu samaynay akoon loo dhan yahay. Waad aragtaan shirweynaha, macnaha shirweynaha iyo waad aragtaan astaantii loo sameeyey iyo shirkii geedka iyo akoonkiina waa kana. Waxa weye Amal Banki, waxa weye waa ujeedaan, waxa weeye 1013210 752. Akoonkaas waxaan ugu talagalnay dadka qurba joogta ah inay isticmaalaan. Amal baanuna ka furay. Waa akoon aan ka taxadiray oo in badan aan maaragtay tafaftiray. Maxkamad baan soo marinay, guddi baanu samaynay, ilaa shan qof baa ku qoran. Shantaa qof waxaanay u dhammayn lagama saari karo akoonka. Dadka localkaana waxaan ugu talagalnay kuwo hoose oo maaragtay, maxaan ku leeyahay, sahal iyo akoon hoose oo maaragtay local ah. Marka sidaa hawla socdeen dhammaan dadka maaragtay arrinta tan maaragtay xiiseynaya. Arrintaasaanu samaynay. Raggiina waxaa ka mid ah ujeedaan afartaa. Marka waxaan ka codsanaynaa dadkaas marka maadaama akoonkii la sameeyey inay soo dadaalaan, lacagihii soo diyaariyaan. Hawshaanana waa wadnaa, iyaguna inay nala wadaan baanu rabnaa. Rag baa, khayr Allah siiya, rag dhallinyaraha baa arrintaas isu maaragtay taagay. Meel fiican bay keeneen, dhaqaalihiina waa bilowday, local ahaanna waa bilowday. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa arrintaas inaad maaragtay nala wadaan.
Waxba ku dari maayo intaa uu yidhi adeer Cabdiraxmaan weeye. Muhiimaddu keliya waxay tahay inaan ogeysiino in akoonkan loo furay inuu noqdo meel ammaan ah oo ciddii danaynaysa inay ka qayb qaadato barnaamijkan wixii ay karaankeeda ay ku talagashay inay kusoo dirto, isla markaasna akoonkani uu yahay mid aan personal ahayn, isla markaana aysan ahayn wax laba qof ay wax ka saari karto ama saddex, ay yihiin shan qof oo dhammaan bulshadu ay wakiilatay inay akoonkan maamulkiisa wixii ka saarida ay wada saxiixaan. La-aantood mid ka midana oo aysan waxba ka saari karin afarta kale. Sidaa daraaddeed waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan dhalinyarada qurba joogta ah, rag iyo haween, inay ka qayb qaataan barnaamijkan. Dhalinyarada aada isu xilsaaray ay ka qayb runtii ay aada isu hindiseen, ayna tahay runtii mid anagana farax gelinaysa, maadaama rag dhalinyarada iskooda isu xilqaamay oo u arkay baahi inay muhiim tahay dadkan inay isu yimaadaan, arrimo badan ay ka wada hadlaan. Aad baan ugu mahad celinaya waqtigay bixiyeen. Sidaasoo kale akoonkan idinka keliya looma furin dadka banaanka jira, laakiin waxaan rabnaa dadka localka laftigooda waxay ururiyeen in finally isagana lagu shubo oo hadhow ay noqoto barnaamij wixii gala iyo wixii ka baxay si transparency oo qof kasta ula socon.